Nin dhakhtaroo Soomaaliyeed ayaa tolkii u tegey. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa reerka inaan qof faqiir aanu yeelanin. Waxaan rabaa, buu leeyahy, reerka inaan qaadno sakada ururino, dabeetana aan bixinno. Reerkii badh waa aqbaleen, badhna waxay yidhahdeen, war mala waxaan suurtagal maha. Qaybtii aqbashay odayadoodii buu saaray. Calaa kulli xaal zakadii buu ka ururiyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waxay ii soo qortaan reerka wixii faqiir oo dhan. Wixii faqiirka ahay oo dhan baa liiskoodii la keenay. Sanadkii koowaad qayb buu siiyey lacagtii. Waxaanuu yidhi, sanadka dambe waa inaad zaka bixis gaadhaan. Ma aha toban toban shilin maaha, waa ninku xoolo uu dhaqan karo, sanadka dambe zakaysna uu bixin karo. Muddo yar markuu waday, qabiilkoodii oo dhan ma jiro qof zake qaataa. Waxay noqotay zakada reerku intuu ururiyeen reeraha kale la siiyo, waayo reerkoodii waa wuxuu gaadhay maxay, xaddulkifaaya buu gaadhay, qof zake u baahanay kuma jiro. Maaha tusaale aan ka keenayno qarnigii labaad iyo koowaad iyo waa hadda iyo Soomaaliyadaa baaba'sanee caynkaa weegaa taqaaniin. Ayuu wuxuu ka dhigay reerkoodu inaanu noqonin dad zake wada bixiya inay noqdaan, oo qof aan zake bixiniba inaanu reerka ku jiri karin. Idan waxaan leenahay zakadu dhan waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, dhanna waa takaaful ijtimaaciya, waa qaab loogu talagalay bulshada in faqriga lagaga saaro.